Markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo dekeda Muqdisho kusoo xirtay iyo tallaabo guul ah oo ay Soomaaliya qaaday. Markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa goordhow kusoo xirtay dekeda Muqdisho, iyadoona haatan uu soo gabagabeeyey safar 53 maalmood oo uu socdaal u soo ahaa Soomaaliya. Markabkan ayaa lagu wadaa in dhowaanba uu bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya, taas oo guul weyn u ah Soomaaliya oo markan u dhaqaaqday inay soo saarato kheyraadkeeda dabiiciga ah. Markabkan ayaa sida la sheegay bilaabi doono qodista ceel ku yaala meel qiyaastii 372 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya, kaasoo loogu magacdaray Curud One, waxaana la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah ceelasha shidaal ee ugu qotada dheer dunida. Qiyaastii 500 oo shaqaale ayaa ka qayb qaadan doona howlaha qodista shidaalka Soomaaliya. Ciidanka badda ee Turkiga ayaana sidoo kale taageeri doono, iyadoona maraakiibta Turkiga ay kor ka ilaalin doonaan. Wasiir Bayraktar ayaa ku tilmaamay howlgalkan tallaabo taariikhi ah oo ka tarjumaysa himilada tamareed ee Turkiga, isagoona sheegay in mashruucani uu caddeyn u yahay qorshaha Ankara ee ah inay noqoto quwadda saameynta ku leh tamarta caalamka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in howlgalkani uu dan u yahay barwaaqada labada dal, islamarkaana uu sii xoojin doono xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Bayraktar ayaa horey sidoo kale waxa uu sheegay in Turkiga uu hiigsanayo in wax soo saarkiisa saliidda iyo gaaska dabiiciga ah uu gaarsiiyo qiyaastii 500,000 oo fuusto maalintii marka la gaaro 2028-ka, halka bartilmaameedka muddada dheer uu yahay 1 milyan oo fuusto maalintii, taasoo lagu gaari doono sahano gudaha ah iyo iskaashi dibadeed oo horumarsan. Haddaba adigu daawade, sideed u aragtaa in markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya uu dhowaan uu soo gaaro dekada Muqdisho? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.